Xasuuqa dumarkiinna xasuuqa Cirro waanu ka diidnay. Debadaa uga yaaca Cirro waanu ka diidnay. Guryihiinna duqeeya Cirro waanu ka diidnay. Guryihiinna duqeeya Cirro waanu ka diidnay. Dumarkiinna xasuuqa Cirro waanu ka diidnay. Diriiroo ka kacay Cirro waanu ka diidnay.
Calankeennan daalace deeqma waaye, dana badi halgamayo daayinuu na siiyo, dulmikii ku keenay inuu dumer oo waanu daafacaynaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij ku saabsan shir jaraa'id ay magaalada Hargeysa ay ku qabteen qaar ka mid a beelaha degan Somaliland oo ka hadlay xaaladda dalka, sidoo kalena fariin u diray dad ay sheegeen inay carqaladaynayaan nabadgelyada dalka.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Halkan maanta waxaa iskugu timi beelweynta Isxaaq oo isu dhan, cuqaashii, waxgaradkii, guurtidii, aqoon-yahankii, ganacsatadii, dhammaan waa lagu dhan yahay. Sidaa aawadeed shirkayagana wuxuu daaran yahay arrin, shirkayagana wuxuu daaran yahay arrin nabadgeliyo. Arrintaa nabadgelyo ayuu daaran yahay. Annagu xisbi ma taageerno, dowladna ma taageerno, hase ahaatee annagu dantayada reernimaanu ka hadlayna. Waxa weeye caaqilkii ka hadlay Burco ee Siciid Marti Ilaaq ee ku miidhiyada ka yidhi maanta ha la diyaargaroobo, qoryaha la urursado, waynoo iyo Hargeysa ayaynu tegaynaa la gelaya. Waxa weeye Siciid Martiilaaq caaqil buu ahaa, nabadoon buu ahaa, waxa weeye raggii nabadda ka talin lahaa buu ahaa, raggii islaax beynanaas weligoodba kusoo jiray buu ahaa. Maanta laakiin way ka xumaatay. Caaqil, way kaa xumaatay baan ku leeyahay. Mar hadday kaa xumaatayna Hargeysa iman mayside, Hargeysa nabadgelyadeeda ayaanu ilaashanaynaa. Ciyaalkayaga iyo dumarkayaga iyo ciroolahayaga ka dhigan may sidaa teero aad xabadda iskaga dhigto. Waxa weeyaan Hargeysana inaga dhaxayn maysa, calanka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland bay inaga dhaxaynaysaa, laakiin Hargeysa inagama dhaxayn mayso, inagamana dhaxayso. Nabad bay inagaga dhaxaysay, nabaddii waa diido oo ciidan baad u soo haysaysay. Sidaa aawadeed Hargeysa inaga dhaxayn maysa, calanka Somaliland inaad inaga dhexeeyaa ku leeyahay. Haddii aad doonaysa dee dagaal la ordoo bankaa arooreed ciidanku waa kuugu yimaadee u anbabax oo halkaa ciidanku dee uu kuugu iman doonaa, tag halkaasaa ugu hawl yaray, laakiin halkan iman maysa. Taasi waa taa. Nin labaadoo hadloo reerka ahna oo Maxamed Warsame la yidhaahna laba kelmadood baan odhanaya. Waxa weeyaan Maxamed Warsame ragga halkaa Isxaaqe fadhiya, waxa weeyaan da'deeda isagaa ugu carruur badan, carruurtiisi bay Isxaaq u fadhidaa. Inaan waxaan ku idhaanay xabaddaasi ku dhicin, inaan ciyaalkiisa iyo dumarkiisa iyo midna aanay xabad ku dhicin, oonay kuwaygu xabad ku dhicin baa halkaa Isxaaq u fadhiya. Anigu waxaan leeyahay Maxamed Warsamow, inaade jin baa khuruuj kugu soo baxaye, soo baydh baan ku leeyahay, soo baydh oo soo laabo, waanaanu kuu ducaynaynaa, oo waanaanu kuu ducaynaynaa. Shaydaanka adna iska naar baanu ku leenahay.
Kelmadna waxaan odhanayaa Faysal Cali Waraabe, kelmadna waxaan odhanayaa Cabdiraxmaan Ciro. Markuu yidhi ya markii uu yidhi Hargeysa inoo tahay, waxaan idhi talow ma afartanna hudheele Muse Cabdallu xidhaya? Sidaasaan is idhi, ila wax kaloo uu qaban karaa ma jire, ma afarta hudheele Muse Cabdalle ayuu xidhayaa? Qolada Burco waxaan leeyahay, wallaahi waa goolaaftanteel madaxyaro halkaa ku daaye, hayse fashiilinina. Qolada Burcana intaasaan leeyahay. Waxaan intaa ku darayaa Garxajis marka la leeyahay Hargeyse laba reer baa u deegaana, Isxaaq iyo Ciidagalaa u deegaana. Labadaa reer waxaanay ka samaynin cidina kama samayn karto. Ninkii uu soo baana annagoo isgaranaynaa malaha afka kama odhan, meeshuu ka yidhi ma garanayo. Waxaan leeyahay Isxaaq iyo Ciidagale wixii ay ka taliyaan Hargeyse ayaa soconaya, nin kale kama hadli karo, magan buu ku joogaa. Walaal caanaha iska daadin baanu leenahay. Kaana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, abti, abti, saddex afar goor baanu Ilaahay ku horgeyn.
Afartiiba wuu ku diiday. Wallaahi inaanu mar shanaad ku qaadanay. War waxaad yeeshaa, war aad yar masaajidka gal. Faysalna intaasaan ku dhaafaya. Cabdiraxmaanna waxaan odhanayaa, Cabdiraxmaanow, wallaahi aad baan uga raaxay maalintii dhaweydaad carruurta hor boodboodaysay. Wallaahi waa kuwaa dilay baan idhi, wallaahi waa kuwaa dilay. Waxaan ku leeyahay, waxaan kuu sheegayaa, waxaanu kugu taabacaynaa oonu kugu garab gelaynaa waxaad daw u leedahay, waxaad daw u leedahay ayaanu kugu taageeraynaa. Waxaana daw u lahayn kugu taageeri mayno. Waxaanu kuu sheegaynaa waxaad tabanayso dawga garnaqsi baad ku doonaysaa, garnaqsi. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, waddanka adaa ka maansuula, waxaynu iibinaynaana waa nabadgelyo. Intaas iyaana intaad gacanta ku haysa inaga burburi. Taana intaa ayaan kaga tegey. Deed hadalka wada qaadan maayo. Wasalaamu calaykum.
Laakiin meen yar baan ugu daraya. Ma wuxuu intuu Hargeysa ciidanka soo gelinayo, ma wuxuu odhan kari waaya war goda haynuu ahaato goday meel malaa goda u madax bannaan baan u malaynaya goda inuu halkaa geeyaabay ahayd. In hadalkiisa waxaa ka dhadhamaysay Berbere inaanu geyn karin, dadkuna meeshuu ka codeeyo unbuu leeyahay. Berbere ka codeeyaa, Burcana malaa beri dhaweytaa wax looga yar ogolaado. Labadii meeloodba dee raggii lahaaba u diiday. Kol haddii raggii lahaa u diiday, tanna raggii lahaabaa kuu diiday, ma imanaysid. Intaasu baan ku daraya hadalka. Taasi taa weeye. Waxaa ii raacaa, bismillahi raxmaan, shirku waa shir nabadgelyo, waa Isxaaq. Waxaanu ka xunnahay hanjabaadda iyo ragga aan isagoon Hargeysa shaqo ku lahayn usoo hanjabayaanu ka xunno, waa loo jawaabay. Waxaa ii raacaa dalka xisbiyada, saddexda xisbi iyo madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dalka adaa xukuma, dadkana mid mucaarada iyo mid muxaafida adoo madaxweynaha, dhammaan adoo madaxweynaha, mid kula taliya iyo mid ku xamanayaba adoo madaxweynaha. Waxaanu leenahay annagu waa shir nabadgelyo, Isxaaq baanu nahay. Haddaad nabadgelyadu waxay ku dhammaanayso qabato, haddaanu Isxaaq nahay adaanu ku taageersanna, waa ku berber taaganahay. Kuwana waxaanu leenahay laba jeer baa shir naloo diiday bay leeyihin. Laba jeer ayuu madaxweynuhu noo diiday. Macaash bay si siinaysaanoo dow baanu leenahay baa leedihi. Mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan haddaad dee dow leediin, nin bilaawo loo margaday iyo nin gar loo diriiray baa dadka ugu liitee. Ha hanjabinoo ha diriirine dawga sheeganaysaan mar wal oo la yidhaa soo fadhiistaba, madaxweynaha hortiisa waa inaad tagtaanoo fadhiisataan, waayo dalka madaxweynaha ka mas-uula. Madaxweynahana waxaanu leenahay, haddii ay ninkaa gardarani wax sameeyo, haddana eedeeda adaa qaadanayo, de mas-uulkii dalkaa tahay. Siday tahay ee nabadgelyadu ay tahay ku dhammaystir. Mid kula taliya iyo mid ku xamanayo mucaaradaba adoo madaxweynaahe dulqaad sameeyo. Haddii la yidhaha wixii ay haddii la yidhaahdo nabadgelyada Somaliland ku dhammaanayso gees ilaa gees qabo oo dhammaystir baanu ku leenahay. Laakiin nin meel ka hadlay, mudane madaxweyne, waxba yuu ku caragelin, annaga u jawaabi oo u joogna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Anigu inaan halkan qof calaamadiyo umaan iman. Shirkuna horta wuu salaamayey. Waxaan idiin sheegayaa, niman baa ka hadlaayay Ceergaabo oo ka hadlaayay Burco, uu ka mid yahay nin caaqile Siciid Martiilaaq. Waxaanu leenahay, markaad leedahay Muuse Cabdilla jabadii ka hadhay oo inoo Hargeysa ee qoryaha soo gurta iyo wixii jabhado suukaan keena, Berbere miyaad ka baqatay inaad ku qabato? Oo waxaad Hargeysaan rag lahayn, halkana rag baa leh, waxba ka dhici maayaan. Ninbaa waxaa la yidhi, nin laangaraa baa nin u hanjabay. Wallahi intaan soo kacay inaan guriga ku qabana kuu kaaji buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, maadaa kacaba, maxaad igu kaaji? Waa ragga jabhadda sheeganaya fulayaasha ah ee aanu isgaranayno ee hebello badan leh ee ilaa Ceerigaabo ka soo socda, Hargeysa ku soo socdow. Hargeysa rag baa leh.
Waa la kala baqan doonaa haddii la kala xishoon waayo. Waxna ka dhici maayaan, wax ka dhacayaa ma jiro. Annagaa joognaa. Shalayto Isxaaq baan ka hadhay 1994 oo waxaan ku hadhay dagaalkii Burco. Maanta gaadhiga horreeya nabadgelyadaan saaranay ee xaggaa ka soo jeeda ogaada, waan isgaranaynaa. Fulayaasha mikrofoonada sitow iyo nacasyada loo qaybiyey waxaynu isla garaynow. Ta labaad, qolada reer Burco mid baan odhanayaa. Inanka la yidhaahdo Xirsi wuxuu bedelay guddoomiyihii gobolka oo bariga ka soo jeeday magaalada. Sababta uu ninka galbeedka ka soo jeeda ugu bedelay garta inuu Burco garoon ka dhigaa buu doonaya, reerkiisaa kici waayey. Waa ilaashada nabadgelyadiina, nabadgelyadiina ilaashada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan beelaha Somaliland ka codsanayaa, beelaha Somaliland nabadgelyadaa Isxaaq ku dhawaaqay horena uu u hayey, beelaha uu Isxaaq nabadgelyadaa uu ku dhawaaqay sida beesha Habar Jecla noogu taageertay, waxaanu ka codsanayaa in beelaha kalena nabadgelyada iyo deganaanshiyaha nagu taageeraan haddaanu beesha Isxaaqna. Waayo nabadgelyadu nin walba waa u dan. Xusbiyada iyo waxaa kale waa laga jawaaba, aanu ka jawaabi maayo. Anigu waxaan leeyahay waar nabadgelyadaynoo wadadana aan qaniisanaano haddaynu reer Somalilaynay. Waa ka baxay.
Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu tawfiiqdayna waafajiyo. Waxaan u kacnay oonu maanta u hor istaagnay miidiyaha waxa weeye wixii haddaynu nahay Isxaaq aynu ku suntanayn oo ah nabadgelyada. Isxaaq dadka wuxuu kaga suntanaa kaga duwanaa waa nabadgelyada. Nabadii caanaynu hayn, dad iyo dunyaba waynu isku keeni jirnay. Kaalintii awowyaashay nooga tegeen magacii in la baabiyo ma rabno, diyaarna uma nihin. Magaxumo dadka kuma dhex jiri karno. Ninka ishayaa waxa isku hayaa waa kursi. Dowladdaa jirta cid aan ku jirin ma jirto. Cidda wax dhaliilaysaa reeryaanay dhaliiline, dee kasaraha qabsato. Waynu simanahaye, cod baad xaq nuugu leedahay, laakiinse dadkiinna iyo dadka iyagaba xabadda isku dhiga xaq nuuguma lihidin. Haddaad macaaridnimo doonayso, 6 bilood baanu soo jiifnay, dhaxanta u soo jiifnay Ciro, maalin keliya maanu arag, dadkana noogama duwana. Haddana wuxuu nooga dalbado oo una tusay wanaaga waanu ku siinaynaa, laakiin nidhaa xabadda isku dhiga magaaladii Hargeysaanu kicinaynaa dadkii xaq nuuguma leh. Anaa ugu yaroo shan baa iga jooga, shan aniga marka layga tago shantaasi maanta inay nabadgelyo darra ay ku dhacdo ma rabo. War waxaan leeyahay xigaal baynu nahay, ninba meel buu kacayaa, dadku meel iskuma wada raaco, laakiin dadnimada iyo danteenna guud yaan loo kala tegin. Dan baa inaga dhaxaysay, danta guud yaan laga tegin. Madaxdana diin baynu leenahay, Islaam baynu ka abtirsannaaye, dee waxa la dhahaa amiirkiina adeeca. Madaxdeenna haddaynan adeecinta habaar bay nagu dhacaya, habaar ayaa nagu dhacaya madaxdeenna haddaynan adeecin. War madaxda aynu adeecno oo aynu dhexdhexaad noqonno, yaynan keenna dhaqaaqeen nabadda u dhaqaaqayna odhan muxuu u qabanayaa waxee. War aynu taageerna Somaliland ay kaca iyadu kanaynu idhaa nabadda gacantaynu qabsanno. Innagaa ku nool, iyadu inaguma noola. Dadkeenna waaweyna warcisi baanu idii haynaa, sharaf baanu idii haynaa, wanaag baanu idii haynaa. Tolkayo ninnama dheera, ninna ma necbin. Maanta nin kastoo naga soo horbaxaaba waalid buu nooyi. Waalmaadeerayaal, Allah idin sharfee, tolkeenna ma necbin, cidaan tolkeenna hayna ma jirto. Somaliland oo dhan baa inaga dhaxaysa. Waalmaadeer aynu ku dhimanno, nabadgelyada aynu ilaalino. Halkanna waxaan fariin ka soo gudbiya aan idinka soo gudbinayaa Suldaan Maxamed Xasan Barre. Waxaana leeyahay dhammaan hadduu Ilaahay idhaahdo war saasaan kaga tegayaa, shirkana waan salaamayaa buu yidhi, innaguna waynu inala qabnaa, saana waynu idinku ducaynaya insha Allah bidnillahi kariim.
Ayaa inta badan yidhi halkan waxaanu haddaanu beesha Isxaaq nahay aanu ka caddaynaynaa nimayow, haddii waxaynu nahay innagu waxaynu ka mid nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyadda Somaliland xilli ay qabiilla isugu hanjabto way soo dhaaftay, waa asxaab, waa xisbiyo. Waxaanu leenahay doorashooyin fara badan baa la soo qabtay, qaar baa dib u dhacay. Si kasta ha dhacdo, waxa weeye waxa wax lagu kala helayaa doorasho iyo cod, colaad waxba lagu kala heli maayo. Ilmaadeerayaal, waxaanu annagu taageersannahay nabad. Nin kasta oo kursiga hunguri ka haya inuu nabad ku doonaa baanu taageersannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isugu timi beelweynta Isaxaaq. Waxaa laga hadlayaana wacyiga maanta waddankeenna ka jiraya, arrimaha nabadgelyada, doorashooyinka laysku maandhaafsan yahay.
Ee laga yaabo inay ammaan darraba sababaan ayaa halkan maanta Isxaaq kaga hadlaya. Isxaaq waa reer nabadgeliyo, waa reer had iyo jeeraale nabadgelya ka taliya. Waxaanse leeyahay dalka Isxaaqoo quri dee ma joogo, wax caqlilana dee waran caddoo quri ma joogo, ummad caqlilahoo badan baa joogta, deegaan badanoo Somalilandna baa jooga. Kursigan laysku haysta innagaa le dadweyne haddaynu nahay, raggays haystaana waa raggii aynu doorannay. Mid dhacay iyo mid kursiga ku fadhiya labadaba waynu doorannay, dee midna wuu dhacay midna wuu fadhiyaa. Waxaa loo baahan yahay nabadgelyada beelaha Somaliland inay nala taageeraan oo reer kasta iyo qabiil kastoo Somaliland ka midi uu cid keeno, uu 100 waran cadde keeno, nimanka in la wada fadhiisiiyo, in xukun la saaro, xukun amar in la saaro oo la eego oo arrimahooda intoo lasoo wada fadhiisiiyo ciddii loo garto beelaha Somaliland odayaashooda ay nimankaa xukun saaraan. Ma qaadi karno balaayo, ma qaadi karno isdil. Anigu cid hadallada wixii qaldan iyo wixii yacni leexsan kama hadlaya. Anigu waxaan ka hadlayaa nabadgelyadeenna beelaha Somaliland inay wada guntadaan, inay waran cadda miidhan keenaan, in nimankii la dhexdhexaadiyo, lasoo wada fadhiisiiyo, xukun cid la saaro, ama mucaaradka ha la saaro iska taga la yidhahdo, ama madaxweynaha waxqaba ha la yidhaahdo, xukun in la saaro, amar la saaro ayaanu doonaynaa laysu wada yimaado. Codka Isxaaqna saasuu taageersan yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye xalfaddan sharafta leh ee Isxaaq uu qabtay, raggii hore hadlee cuqaashii hadashay oo haddii baydankeeda leeyahay alcaamisay arrinka loo yimi halkan horta waa nabadgelyo. Waxaase nabadgelyada aniga iga yar horraynayaa. Ninbaa waxaanu nidhi anigu dumarkiinna xasuuqa, dumarkiinna xasuuqa Cirro waanu ka diidnay, dabadaa uga yaaca Cirro waanu ka diidnay, guryihiinna duqeeya Cirro waanu ka diidnay, guryihiinna duqeeya Cirro waanu ka diidnay, dumarkiinna xasuuqa Cirro waanu ka diidnay, diriiroo ka kacay Cirro waanu ka diidnay. Intaa horta anugu waxaan ku soo koobayaa wixii la waday waanu diidnay. Isxaaqna sidaa odayaashu sheegeen nabadgelyada aabbaheed buu ahaa, nabadgelyada aabbaheed buu ahaayoo isagu ilaa uu quusto Isxaaq ma gilgisho. War annagu ididiilaanu ka qabnaa Somaliland oo maanaa quusanoo balaayo u gilgilan mayne, nabad baanu haynaa. Taasu waa taa. Wixii Cirro waxa la hadlay odayaashii hore oo intaanugu dhaafi maayo wixii uu waday aanu ka diidnay. Madaxweynehana waxaan leeyahay madaxweyne, waddanka adigaa ka mas-uula, ragga cabanaya haddii ay gardarro ku cabanayaanna reer Somaliland iyo waxaa arki doonaa aqoon-yahanka, hadday gar ku cabanayaanna waxaa arki doonaa aqoon-yahanka. Waxaanu se madaxweyne kaa codsannay miiska wadahadalka nimankaa inaad u fadhiisato, duqii Somaliland baa tahaye ood nin walba qanciso, oo hadday xaq ku cabanayaanna dee aad xaqa mariso, hadday xaqdarro ku cabanayaanna Somaliland wada aragto adoon ceeb lahayn. Waxaan kaloo raacinayaa dee doorashadii hore dalka ka dhacday ee isa saarayd, madaxweyne bilad baad ku qaadatay sharafa, ta maanta soo socotana inaad mid labaad ku qaadato ayaan rajaynayaa. Eese waxaan kugu abrannaa oon kaa codsananaa haddaanu nahay beeshii Isxaaq inaad miiska wadahadallada nimankaa u fadhiisato ood ku qanciso, oo hadday gar ku gardaran yihiinna caalamku arko, haddii aad dee madaxweyne ay wax tabanayaanna dee aad gar leeyihiinna aad mariso. Yaa gar waa loo wada islaam baa la leeyahay inaad gar mariso. Intaasaanu madaxweyne adigana kaa codsananaa. Ta kale Hargeysa facaa'ilkeeda iyo siduu yihiin odayaashii baa ka hadlay. War anigu waxaan kaga baxayaa hadalkaa, anigu hadalkaa waxaan kaga baxayaa daarihiinna duqeeya Cirro waanu ka diidnay, dumarkiinna xasuuqa Cirro waanu ka diidnay, dabadaa uga yaaca Cirro waanu ka diidnay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nabadgelyada ayaanu walaalana nahay. Waxaan leeyahay reer Somaliland, waar sida Isxaaq Carre nabadgelyada Somaali la noqdo walaal. Haddaannu nahay Isxaaq Carre, waxaannu walaalana nahay nabadgelyada, waxaannu walaalana nahay nabadgelyada oo hooyiya aabba annaga noo ah. Calanka cidna ayaannu laashanna. Waxaan leenahay calankeennan daaleece deeqma waaye, dana beri halgamayo daayinuu na siiyo, dulmikii ku keenay inuu dumer Oo waanu daafacaynaa, dugsi weeye qarankuye, waanu daafacaynaa, dowladnimada weeye dabacow irmaa, inta doobur loo culay dararto lamaal dafka siisay xoorkii iska daadin mayne. Walaalayaal, waxaan leeyahay labada xusbi wax cadaalada oo sharciya ku dooda. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, dalka adigaa ka madaxweynaha, adiga ayaa madaxweyne ah, waxaad ilaalinaysaa madaxweyne shuruucda dalka ilaali, wixii ay xusbiyadu ka xanaaqayaanna ilaali madaxweyne. Asalaam.
Maanta Ilaahay mahadii ah oo wax Ilaahay loogu xamdi naqa ah, mar haddii ay maanta beeshu ay noqotay beeshii koowaad ee u kacda in ay ka shaqaysan nabadgelyada dalka iyo dadkani ay ku nool yihiin. Sidaynu ognahay, xusbiyadu waxay u tartamayaan kursi bay u tartamayaan oo cod bay ku tartamayaan. Beelaha reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay nabadgeliyo ay ku tartamaan, waayo nabadgelyadu iyadaa ku innagaa ku noola, iyadu inaguma noola. Maanta Hargeysa dad fara badan baa degan. Dadkii deganaa waxaanu ka rajaynaynaa inay iyaguna sidan oo kale ay noqdaan oo shirarkani aanay noqonin qaar go'ae, ay noqdaan qaar isdaba socda ilamaa iyo inta xurgufaha jira ay ka dhammaanayaan, waayo wax walba dee carab baa lagu saaraa iyo cudub la isqabsado iyo midnimo. Sidaynu ognahay, hal qodob baan odhanaya anigu xisbiyada macaaridka ah. Markaan odhanaya waxa weeye, dalka intuu madaxweynahan uu hayay dee doorasho waa tii soo dhacday, doorashadii golayaasha ee isku sidkanayd. Waar miyay idiin muuqan weyday markaad dalka eegto golayaashiisa deegaanada iyo baarlamaanada idinkaa u badan? Guddoomiyihii baarlamankaa leedin, waxaa leedin maayarada intii ugu faraha badnayd, Hargeysaa leedin oo magaalo madaxdiya, Burcaa leedin, Ceerigaabaa leedin, Booramaa leedin. Haddii Ilaahay idiin qoray kursiga sarena inaa keeshaan oo ku guulaysataan, waydinku guulaysane. Intaa haysataan maanta dadka idiin codeeya waa dadkii waxa weeyaan idin saaray kuraasta. Inaad maanta tidhaahdaan xabadaha isku dhiga, dadku idinkama xaq idinku uguma lihidin. Waar isdejiya oo aad yar ku xabadda iska daaya, carro udhig.
Isxaaq oo isugu saddexdii Isxaaq oo isugu yimid inay dantooda ka tashadaan waa guul. Allah loo nigaxo, Allah loo nigaxo, Allah loo nigaxo. Waxa weeyaan marka horeba ninka Burcaa ka hanjabaya, ninka Ceerigaabo ka hanjabaya, ninka Hargeysa ka hanjabaya, wuxuu tabayaa kursi dooni maayo, wuxuu tabayaa talala'aanta Isxaaq buu ogyahay. Waxaa guul ah kol haddaynu maanta danteennii isugu nimid, taasi waa guul. Nina yuu ku buuqin, Allah inoo sii ligaxo. Taasi waa taa. Ta kale waxaan u sheegayaa xusbiyada iyo xukuumadda, dadkan amba Soomaaliya ha noqoto amba Hargeysa ha noqotee, waxa hooyaya aabbo u ah nabadda, hooyaya aabbo waxa u ah nabadda. Ninka nabaddeeda ku ciyaara, ninka nabaddeeda u dulqaadan mayno. Haddaanu nahay deegaankii Isxaaq, u dulqaadan mayno. Isxaaq weynaa wada fadhiya, waa deegaan Hargeysa, u dulqaadan mayno ninka ku soo duulay ee nabadda ku soo duulay. Waxaanu ognahay dad badan oo deegaannimada ka xun, dad badan oo deegaannimada ka xun oo kursi doonayn, laakiinse ku socda deegaannimada Hargeysa. Taana waanu aragnaa, taana waanu aragnaa. Ninkan walaalnimo ku soo dhawaynow, ninka xumaa ku jawaabow, waanu ku aragnaa. Waxaanse leenahay xukuumadda iyo xusbiyadaba, waa dadkan waxa aabbo iyo hooye u ah nabadda. Nabadda yaan lagu ciyaarin, nabaddeeda yaan lagu ciyaarin. Ninkii wax tabanayow miiska kaale baa lagu yidhi. Waxaanu taageersannahay weliba haddaanu nahay Isxaaq weyne nimankii Habar Jeclo ee ka hadlay Burco ee nabadda taageeray, xoojiyey, ayaanu haddana Isxaaq weyne nahayna taageersannahay. Waanu taageersannahay, kaasaanu taageersannahay, deegaannimadaanu taageersannahay, qarannimadaanu taageersannahay. Labada kuraasta doonayana waxaanu leenahay, waa ninkii kursi doonayow, dagaal laguma helo, dagaal laguma helo, wanaag baa lagu helaa, cod baa lagu helaa. Codka ugu diyaargarow xilliga ay noqotaba. Assalaamu.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Dumarkiinna xasuuqa, dumarkiinna xasuuqa Cirro waanu ka diidnay.
Keenan daaleece deeqma waaye, dalna beri halgamayo daayinuu na siiyo.
Qaar ka mid a beelaha dega Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxay si adag uga hadleen xaaladda guud ee dalka, iyagoo sidoo kalena fariin u diray dad ay sheegeen inay carqaladaynayaan nabadgelyada dalka. Waxaana intaasi ku daray inaanay marnaba aqbali doonin in dalkani laga abuuro nabadgelyo darro, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa ragga jabhadda sheeganaya fulayaasha ah ee aanu isgaranayno ee hebello badan leh ee ilaa Ceerigaabo ka soo socda, Hargeysa ku soo socdow. Hargeysa rag baa leh, waa la kala baqan doona haddii la kala xishoon waayo. Waxna ka dhici maayaan, wax ka dhacayaa ma jiro. Annagaa joognaa. Shalayto Isxaaq baan ka hadhay 1994 oo waxaan ku hadhay dagaalkii Burco. Maanta gaadhiga horreeya nabadgelyadaan saaranay ee xaggaa ka soo jeeda, ogaada.
Ka hadlay Burco ee Siciid Martiilaaq ee ku miidiyada ka yidhi maanta ha la diyaargaroobo, qoryaha la urursado, waynoo iyo Hargeysa ayaynu tegaynaa la gelaya. Waxa weeye Siciid Martiilaaq caaqil buu ahaa, nabadoon buu ahaa, waxa weeye raggii nabadda ka talin lahaa buu ahaa, raggii islaax beelanaas weligoodba kusoo jiray buu ahaa. Maanta laakiin way ka xumaatay, caaqil, way kaa xumaatay baan ku leeyahay. Mar hadday kaa xumaatayna Hargeysa iman mayside. Hargeysa nabadgelyadeeda ayaanu ilaashanaynaa. Ciyaalkayaga iyo dumarkayaga iyo ciroolahayaga ka dhigan may sidaa teero aad xabadda iskaga dhigto. Waxa weeyaan Hargeysana inaga dhaxayn maysa, calanka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland bay inaga dhaxaynaysaa, laakiin Hargeysa inagama dhaxayn mayso, inagamana dhaxayso. Nabad bay inagaga dhaxaysay, nabaddii waa diido oo ciidan baad u soo haysaysay. Sidaa aawadeed Hargeysa inaga dhaxayn maysa, calanka Somaliland inaad inaga dhexeeyaa ku leeyahay. Haddii aad doonaysa dee dagaal la ordoo bankaa arooreed ciidanku waa kuugu yimaadee u anbabax oo halkaa ciidanku dee uu kuugu iman doonaa, tag.
Garxajis marka la leeyahay Hargeyse laba reer baa u deegaana, Isxaaq iyo Ciidagalaa u deegaana. Labadaa reer waxaanay ka samaynin cidina kama samayn karto. Ninkii uu soo baana annagoo isgaranaynaa malaha afka kama odhan, meeshuu ka yidhi ma garanayo. Waxaan leeyahay Isxaaq iyo Ciidagale wixii ay ka taliyaan Hargeyse ayaa soconaya. Nin kale kama hadli karo, magan buu ku joogaa. Walaal, caanaha iska daadin baanu leenahay. Kaana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe, abti, abti, saddex afar goor baanu Ilaahay ku horgeyn, afartiiba wuu ku diiday. Wallaahi inaanu mar shanaad ku qaadanay. War waxaad yeeshaa, war aad yar masaajidka gal. Faysalna intaasaan ku dhaafaya.
Ha noqoto amba Hargeysa ha noqotee, waxa hooyaya aabbo u ah nabadda, hooyaya aabbo waxa u ah nabadda. Ninka nabaddeeda ku ciyaara, ninka nabaddeeda u dulqaadan mayno. Haddaanu nahay deegaankii Isxaaq, u dulqaadan mayno. Isxaaq weynaa wada fadhiya, waa deegaan Hargeysa, u dulqaadan mayno ninka ku soo duulay ee nabadda ku soo duulay. Waxaanu ognahay dad badan oo deegaannimada ka xun, dad badan oo deegaannimada ka xun oo kursi doonayn, laakiinse ku socda deegaannimada Hargeysa. Taana waanu aragnaa, taana waanu aragnaa. Ninkan walaalnimo ku soo dhawaynow, ninka xumaa ku jawaabow, waanu ku aragnaa. Waxaanse leenahay xukuumadda iyo xusbiyadaba, waa dadkan waxa aabbo iyo hooye u ah nabadda. Nabadda yaan lagu ciyaarin.
Dalka xisbiyada, saddexda xisbi iyo madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dalka adaa xukuma, dadkana mid mucaarada iyo mid muxaafida adoo madaxweynaha, dhammaan adoo madaxweynaha, mid kula taliya iyo mid ku xamanayaba adoo madaxweynaha. Waxaanu leenahay annagu waa shir nabadgelyo, Isxaaq baanu nahay. Haddaad nabadgelyadu waxay ku dhammaanayso qabato, haddaanu Isxaaq nahay adaanu ku taageersanna, waa ku berber taaganahay. Kuwana waxaanu leenahay laba jeer baa shirna loo diiday bay leeyihin. Laba jeer ayuu madaxweynuhu noo diiday. Macaash bay si siinaysaanoo dow baanu leenahay baa leedii. Mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan haddaad dee dow leediin.
Uu cid keeno, uu 100 waran cadde keeno, nimanka in la wada fadhiisiiyo, in xukun la saaro, xukun amar in la saaro oo la eego oo arrimahooda intoo lasoo wada fadhiisiiyo, ciddii loo garto beelaha Somaliland odayaashooda ay nimankaa xukun saaraan. Ma qaadi karro balaayo, ma qaadi karro isdil. Anigu cid hadallada wixii qaldan iyo wixii yacni leexsan kama hadlaya.
Nugu leedi, laakiinse dadkiinna iyo dadka iyagaba xabadda isku dhiga xaq nuuguma lihidin. Haddaad macaaridnimo doonayso, 6 bilood baanu soo jiifnay, dhaxanta u soo jiifnay Ciro, maalin keliya maanu arag, dadkana noogama duwana. Haddana wuxuu nooga dalbado oo una tusay wanaaga.
Waanu ku siinaynaa, laakiin nodhaa xabadda isku dhiga magaaladii Hargeysaanu kicinaynaa dadkii xaq nooguma leh.
Isxaaq nabadgelyadaa uu ku dhawaaqay sida beesha Habar Jecla noogu taageertay, waxaanu ka codsanayaa in beelaha kalena nabadgelyada iyo deganaanshiyaha nagu taageeraan haddaanu beesha Isxaaqna.
Dumarkiinna xasuuqa, dumarkiinna xasuuqa Cirro waannu ka diidnay. Debadaa uga yaaca Cirro waannu ka diidnay. Guryihiinna duqeeya Cirro waannu ka diidnay. Guryihiinna duqeeya Cirro waannu ka diidnay. Dumarkiinna xasuuqa Cirro waannu ka diidnay. Diriiroo ka kacay Cirro waannu ka diidnay. Intaa horta anugu waxaan ku soo koobayaa wixii la waday waannu diidnay. Isaxaaqna sidaa odayaashu sheegeen nabadgelyada aabbaheed buu ahaa, nabadgelyada aabbaheed buu ahaayoo isagu ilaa uu quusto Isaxaaq ma gilgisho. War annagu ididiilaannu ka qabnaa Somalilan oo maannaa quusanoo balaayo u gilgilan mayne, nabad baannu haynaa.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.